Aynu ku bilownay warbixinteenna. Ganacsatada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si wada jira dareenkooga uga dhiibteen koobkaasi ka socda dalkaasi Qatar, waa koobka caalamka ee iyadoo markaasi dalkaasi Sacuudigu guul ka soo hooyey. Aanay markaasi dadweynahaasi siyaabo kala duwan dareenkooga uga dhiibanayaan koobkaasi caalamka ee dalkaasi Qatar ka socda, qaabkay u arkaan iyo dareenkoogu waxa uu daaran yahayba. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka warramaya.
Adduunka waxaan u jecelahay dee ciyaaraha adduunka. Ciyaaraha waa wax loo baahan yahay, firfircoon, dhalinyarada u baahantay, dadka cuslaaday, islaamahayga cuslaada u baahan, ma fahantay? Markaa koobka adduunka waxaan ku taageerayaa islaamkaan ku taageerayaa. In gaalada lala ciyaarana ma jecli, in islaamka lala ciyaarun baan jecelahay. Yuhuuddii waxaa lalaga xidhana waan jecelahay.
Dad badan baa dalkaasi Qatar ku muslimiyey ciyaaraha adduunka.
Weliba waxaan jecelahay dalalka Carabta ee islaamka, weliba Sacuudiga horeeya, inaan oolba qaybta Yuhuuddi baan ka xidhnay. Wixii loo keenay waa khalad. Oo markaa waxaan jecelahay islaamku inuu ciyaaro, Afrika ciyaarto, Carabta ciyaarto, wixii islaama, laakiin wixii gaalaa laga reebo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan jecelahay, sideed u aragtaa koobka adduunka ee dalkaasi Qatar ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican baan u aragnaa koobka adduunka. Si fiican waa lagu furay, xaflado qurux badan waa lagu furay, Qur-aankii kariimka lagu furay.
Waa tahay.
Dalal islaamaa doorkan guulaysan doona, koobkana kabcadaa la keeni doona insha Allah. Koobka adduunka kabcada in la keenaa laga yaabo.
Waa tahay. Bulshada Soomaalida ku daawanaysa halkan maxaad salaan aad u marin lahayd?
Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islaamka, aynu taageerno kooxda dalka Sacuudi Carabiya oo ku guulaysan karta koobka adduunka insha Allah.
Waa tahay. Koobka adduunka ee dalkaasi Qatar ka bilaabmay sideed u aragtaa, dareenkaaga?
Wallaahi, marka run ahaantii laga hadlo, dee waxyaabo badan buu kaga duwan yahay kuwii hore, sanadadii hore dhacayay. Sanadkan dee waa markii u horreysay ee koob adduun lagu furo Qur-aanka, waa markii u horreysay laga qabto muxaadarooyin, waa markii u horreysay ay waxyaabo aan taariikhda dhicin ay ka mid yihiin taageerayaasha hadiyad la siiyo ay jirto. Waxaan markaa rajaynayaa in wadamada islaamka mid ka midi uu qaadi doono insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay. Bulshada caalamka ah, gaar ahaan bulshada Soomaalida daawanaysa halkan, iyaga laftigooga maxaad dareenkaaga aad la wadaagi lahayd?
Dee kolley qof kastaaba midunbay hal tabin unbay wadaa uun, muxuu ahaa, dowladda Qatar. Waana ku adkaanshaha diinta, dhaqanada ay diiday waynu wada arkaynaa, hadday lesbian tahay iyo hadday dhaqamo kaloo ay tahayba iyo khamri la cababa. Marka in dee qof kastaaba iyo waddan kastaaba diintiisa uu ku adkaado oo ay dunida ka jiraan dhaqamo kala duwan, Yurubna dhaqan gaara leedahay, Afrikina dhaqan gaara leedahay, Eshina dhaqan gaara leedahay, diinta islaamkuna tahay, innaga dhaqankeena unbaan ku boorinaya insha Allah.
Gabagabadii su-aashan kugu soo xidhi doonaa, mustaqbalka inagu dalka Somaliland ciyaaraha si aan uga qayb geli karnaa internationalka?
Waa haddii laynu aqoonsado un insha Allah, taana waynu rajaynaa waqti.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay. Koobka adduunka sideed u aragtaa ee dalkaasi Qatar uu ku bilaabay, Qur-aanka Kariimka ku furmay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu dadka muslimiinta meel kastay joogaan horta hambalyan leeyahay.
Waa tahay.
Sidaa daraaddeed Allah barakeeye waddankii kol hadduu sidaa hawshiisa u galay oo Sacuudiga ka badiyey maanta, hambalyan leeyahay.
Waa tahay. Soomaali badan baa all over the caalamka ka daawanaysay iyo bulshooyinka caalamkaba. Aduu koobkaas sideed u arkaysay?
Koobkaasi anuu si wanaagsan baan u arkay.
Waa tahay.
Maadaama gaaladiina ku muslimayso, caalamkii islaamkuna indhaha u taagaya, guushiina Sacuudigii qaaday, hambalyaan leeyahay.
Waa tahay, aad baan ku salaamaya. Waa tahay. Su-aashan jeclaa inaan ku weydiiya waxay tahay, sideed u aragtaa koobka adduunka ee dalkaasi Qatar si habsamada uga socda?
Koobka adduunka ee World Cupka sanadkan horta wallahi run ahaantii si qurux badan buu u socdaa. Run ahaantii Qatar haddaan ka hadlo, ciyaartii Qatar iyo dhex martay, horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta, World Cupka sanadkan wuxuu ahaa World Cup adduun oo si qurux badan loo abaabulay, oo dalka Qatar si qurux badan u abaabuleen. Run ahaantii saan arkaynay, iyadu dee koobkan adduunka waa laga badiyey, ciyaartii baa lagu furay, waa laga badiyey. Run ahaantii saa waxaan ka arki karnaa inayna iyadu koob adduun amba inay kubad ciyaarto ayna in badan 10 sano ka hor baa dee ayaa la shaaciyey in Lagu qabto waddankeeda. Kabacdi 10-kaas sano way ciyaartoyda way kusii abaabuli karayso, way kusii diyaargaroobi karaysay, laakiin iskumay hawlin inay ciyaartoy badan sii urursato, si fiican usii abaabusho, si fiican usii alamtiso oo usii diyaargarowdo World Cup. Balse waxay hamiyadda koowaad saartay in ay xagga diinta oo ay dhaqanka iyo si ay diinta Islaamka ay u horumarin lahaayeen. Sida wada arkaynay dee, waa tii aad arkayseen, koobka adduunka waxaa lagu furayay qur-aanka Ilaahay, qur-aankii kariimka ahaa. Sidoo kale waxaa dadka la tusayay islaamnimada waxay tahay. Marka runaantii waxaan odhan karnaa Qadar sanadkan waxay ugu tala gashay inay dadka diinta Islaamka si fiican wax ugu barto. Ugumay talagelin iyadu inay magaranaysaa ay koob ciyaarto ama koob ay qaato, ay badiso. Intaasaan ka odhanaya Qadar, insha Allah.
Qadar aad baan u soo dhaweynaynaa.
Koobka adduunka sideed u aragtaa?
Si fiican baan u aragnaa.
In qur-aan lagu furay oo aayaadka qur-aanka lagu furay halkii awal hore miiska Waa tahay.
aad baan ugu hambalyeynayna waddanka Qatar. Oo geesinimo badan muujiyey ya.
Waa tahay.
Haa, iyo guusha Sacuudigu gaadhay ya.
Bal koobka dardartiisa iyo xiisihiisa bal iga warran.
Xiisihiisa iyo dardartiisa, annagu waxaanu taageeraynay xulka qaranka ee Sacuudiga.
Waa tahay.
Sacuudiguna wuu badiyey waana
Ka warran ciyaaraha kale, ma rajayn inuu badiyo?
Ya, Sacuudiga haa.
Guule ka soo
soo guule ka soo hoyeen, aad u rajeynayna.
Magacaa igu socon?
Magacayga Cabdillahi Cabdi Maxamed.
Cabdillahi, aad baad mahadsantahay. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydaruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Intaana warbixinta warbixin lamid ayna ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.